Aan idiin jeedin lahayn aan qalbigaanu idinka salaanay reer Yagoori. Wax anigoo ka wakiila qurbajoogta Dhulbahante ee adduunyada dacalladeeda ku kala firiirsan, salaantaas waxaan idinka sidaa intaas oo dal oo adduunyada ah Dhulbahantihii ku noolaa, markaa iga guddooma. Waxaanu nahay wafdi Dhulbahante ah, Dhulbahante u socda oo aan cid kale u socon. Waynu is waraysan doonnaa. Waa qorraxaysantihiin, waa daasheen, Jidbaale iyo Cadduurraha aadeen, waddadii baa naga luntay. Yagoori, Seenid, Sii Xawle, waa wada salaamantihiin.
Waxaan ku soo dhowaynayaa inuu noo furo dhinacayaga guddoomiyahayaga Xasan Cali Aw Yuusuf. Welcome, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Yagoorow. Waata waa yaro xabeebsanaya, iga raalli ahaada. Waktigan kulul ee xun ee aad noo soo baxdeen, salaantayada u soo baxdeen, ee aad ilaa Jidbaale gaadheen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaku sidaad og tihiin ama gruub annaga naga midiba uu naga soo horreeyey, inkastoo idin shirar rasmiga aydan qaban, haddana xuuraansiga hoose kolleyba waa laysyare xuuraansadaa. Waxaanu nahay wafdi qurbajoogta Dhulbaante ka kooban. Waxaanu nahay Dhulbaante oo dhan. Waxaanu nahay Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaale. Annaku Puntland kama tirsanin, Somalilandna kuma tirsanin. Dhulbahantaanu nahay, dan Dhulbahantaanu wadnaa, kama tirsanin. Carfi waa ku salaamay. Annaku gruub kama tirsanin, cidinama soo dirsan. Gruub aanu ka soconno oo aanu idinaano kuwaasaanu ka soconnaa oo fikrad bay xambaarsan yihiin ma nihin. Waxaanu nahay qurbajoogtii Dhulbaante oo qiirootay oo isxilqaantay oo intay urureen heshiiyey oo cod keliya ku hadlaya Waxaanu doonaynaa, waxaanu u nimi halka in Dhulbahanta ururo, shiro, uu cod keliya ku hadlo. Ka Puntland jooga ka shaqaysta, ka Somaliland jooga ka shaqaysta, ka shariifyada la jooga, ka SSC-da ah, ka qurbaha jooga, wuxuu dhan baanu annaku dantooda wadnaa. Aanu leenahay dantiinna ka tashada, dan keliyana yeesha. Qabaa'ilka adduunyo waddanka inala degani way wada shiraan, qolo kastaba way shirtaa. Cismaan Maxamuud baa shira, Cumar Maxamuud baa shira, Ciidagalaa shira, Habar Jeclaa shirta, Habar Yoonis baa shirta. Miidiyaha la dul keenaa, websiteska lagu qoraa, go'aanadoodii baa lagu soo sharxaa, waa la garab taagan yahay. Waxaa Dhulbahanta markuu shirsan yahay dacallada looga kala xanaaqo, annagu weli maanu garan. Reerkaa isaga ah ayaanu u soconnaa oo aanu annagu waxaanu samaynay shir weyne qurbaha qurbajoogta Dhulbahanta isugu timi oo la yidhaahdo Khaatuma Kow. Sababta ay tahay waanu ku guulaysanay danihii aanu wadnay inaanu Dhulbahanta isu keenno qurbaha baan ku guulaysanay. Khaatumaanu bixinay Khaatuma Kow. Waxaanu u soconnaa in Khaatuma laba carra Dhulbahantay gudaheeda lagu qabto oo aan loo kala maqnaan, mid kasta meeshu doona ha joogee, mabduu doonana ha hambaarsanaadee, inaan loo kala maqnaan. Waxaanu ka nimi adduunyada dacalladeeda, waxaanu isku haybsannay annakoo magacyadeeda is wada naqaanaa meesha leedo Addis Ababa. Waanu soo guurayo, carro Dhulbahantay oo dhan baanu cagta ku soo dhufannay. Waanu ka xishoonnay inaannu intaanu Dhulbahanta oo dhan u tagno aanu carro Jaamacsiyaad maan tegin iyo marka aan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan shirka ku soo dhoweynayaa afhayeenkayaga Cabdalle Maxamuud Cali Haybe.
Jeedinayaa dadweynaha shacabka horteeda ka muuqday iyo kuwa guryaha ku laabtay ee ku dhaqan deegaankan Yagoori baan u soo jeedinayaa mahad ballaaran. Haddaan intaa ka gudbo, annagu dan baanuu soconnay, dantana qofba meel buu ka arkaa sideedaba. Dantaanuu soconay waa mid Dhulbaante. Sidaa guddoomiyaha iyaga carabkiisa aad ka maqlayseen, annagu SSC ma nihin oo Puntland ma nihin oo Somaliland ma nihin. Dhulbahante waxba nooma weheliyaan. Waxaa noo weheliya meelihii aanu ka nimi ee dee waddamadii aanu ka nimi aanu ku noolayn uunbaa noo wehelisa, oo mid walba dee dhaqankeedii iyo afkeeda goonnida ay leedahay. Wax dhulbahantanimada haddii dhulkan Soomaaliya la joogo, wax dhulbahantanimo noo dhaafsiisan oo aanu wadannaa ama aanu sidanaa ma jirto. Wax jeebabka noogu jiraa ma jiraan. Wax fikrada ah oo dheeraada oo aanu wadannaa ma jiraan oo aan ahayn ummadda tani inay shir isugu timaaddo oo ay aayaheeda iyo danaheeda ka tashato. Wax dhaafsiisan oo aanu wadannaa ma jirto. Anugu waxaana nin reer Yagooriya, waad i aqoonaysaan baan u malaynayaa. Walow Dhulbahantee wada eedaysan yahay, haddana qurbaha xan badan baa idin taalla reer Yagooriyo. Haddaynu iswaraysannayna baad iigu warranteen, qurbahaasi warar kale nagu soo gaadha. Haddee waxaad iigu warranteen iyo wixii hore aanuu haysannay miduunbay arrintu u dhici doontaa, waana idinka muuqan doontaa. Islaam baa la yidhi si wacan baa loo aasay. Waxaa la yidhi mid baa yidhi waa haddii axan kuu raaco. Waxaan u jeedaa xantu sideedaba waa badan tahay, mid yar iyo mid weynna waxaad ii sheegteen in dadka ugu horreeya ee danaha dhulbahantinimadu ay ku jirto, ee wax Dhulbahante haddii ay arkaan dadka ugu horreynaya inaad tihiin. Ha idinka muuqataan leeyahay waxaa arrintaa aad sheegteen inay idinka muuqato baa muhiim ah. Waxaan hadalkayga anugu ku soo koobayaa, hadal badan oo bixin oo waa xaqiiqaysaan in badan dee maalmahan basaan idinla hadlayey oo aan qof qof iyo koox koox idinla hadlayey.
War kale raasanayo, innagu war badan isuguma keenseeganaa. Waxa aanu soconnaa waa waxaa raggaas, waa raggaa qoys walba oo Dhulbahantaa bay ka kooban yihiin. Addis Ababa gaadhigii aanu ka soo raacnay baanu maanta Yagoori ku maraynaa. Inta Fiqi Fuliyana ay halkaa ugu xigto, halkaasna ay ugu xigto, maxaan ku dhahdaayey, maxay ahayd, xabaasha Hira. Intaa Dhulbaanta aanu dhex soconnay, intii ka shishaysana dee dad kale aanu soo dhex soconnay. Intaa gaadhi baanu ku marnay, habeenba meel baanu marayn. Intaanu laamiysa soo taagnayna waa intaa Adhi Caddeeye iyo Yagoori udhaxaysa baanu laami aragna. Inta kale waxaanu maraynay qarar iyo buur iyo jaf baanu maraynay. Dhul qabowna waa ku noolayn badankayagu 20kii sana lasoo dhaafay ama 30kii sana lasoo dhaafay. Waxa intaana marinayey waxaan u malaynayaa inaad idinkuba qiyaasi kartaan.
Waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhawaysa, waad ku mahadsantihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa reer buraraa iyo carruur waa loo kala sheekeeya. In badan baa wax naloo sheegay. Halkaa markaan joognay Buuhoodle, dee Yagoor intuu jira, waa annaga halkaa ka wareegnay, xuduudda qaadnay ilaa iyo Fiqi Fuliye, ilaa Ceerigaabo agteeda. Way suurtoobi lahayd inaanu markii horeba halkan soo marro, way noo fududaan lahayd, laakiin waxaana lagu yidhi ma tegi kartaan. Macnaheeda taa waa garanaynaa, kulligeen waynu wada garanaynaa, fula xantiisa ma mooga. Haddaan marka dib ugu noqdo, guddoomiyuhu intuu idiin sheegay, Cabdalla intuu idiin sheegay, nin walbaa hadalkaaga subadka ku dhiga baa la yidhi. Waxay ila tahay dad fara badan oo aan si kastaba ha haatee arrimo siyaasadeed ku kala gedisan waa laga yaabaa inay fadhiyaan hoolkan. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaanu intii aanu halkaa marayna ku shaabadaysnayn Puntland bay u socdaan oo u shaqaynayaan. Intii aanu halka soo gallayna waxaanu hadda ku shaabadaysannahay Somaliland bay u shaqeeyaan oo ka tirsan yihiin. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, ilmaadeerayaal, walaalayaal, Dhulbahante intaa midna mani. Hadalkeenna aynu si fiican isu fahanno. SSC kama soconno, Puntlandna kama soconno, Somalilandna kama soconno. Waa hadalladii laydinku yidhi. Guruub kale oo siyaasadeed kama soconno, dariiqooyinka kama soconno. Waxaanu ka soconnaa oo keliya Dhulbahante. Waxaanu doonaynaa waa Dhulbahante. Waxaanu doonaynaa waa midnimo. Waxaanu doonaynaa waa wada jir. Waxaanu doonaynaa talada Dhulbahante oo la mideeyo. Waxaynu isla aqoonsannaa inteennaasi kulligeen, meel kasta ha ka tirsanaado, meel kasta xanja ha ugu dheganaato, annaga shaqadayada maaha. Meeshiisaanu ugu tegayna hadduu naga oggolaado. Cid kasta ha u shaqeey, cid kasta ha rumaysnaado, kobtuu joogaan ugu tegayna ee carra Dhulbahantaa. Hadday ciiddaas ciid Dhulbahanta tahay waa ugu tegaynaa, kagana xishoon mayno, kagana biqi mayno. Fekerka iyagana waa u sheegayna. Waxa uu rumaysan yahayna isagay u taallaa, laakiin waxaan ugu yeedhaynaa kaalay inaadeer, kaalay walaal, isu keenkeen, mis aynu wada fadhiisanno. Dadkiina halkaa jooga waxaan markhaati ka ahay qof ku faraxsan inuusan jirin sida Dhulbahanta maanta yahay, xaaladda Dhulbahanta maanta ku sugan yahay ee jajabka, ee burburka, ee sharaf dhaca, ee qiimo la'aanta. Nin keliya oo raalli ka yahay ama gabar raalli ka tahay ma jiro. Ka ka maqan ee maamulada ku jira mabda uguma jira ee dhaqaalu ugu jira. War ma qof Dhulbahanta neceb baa jira ama midnimada Dhulbahanta neceb? Ma jiro. Waanu ognahay Hargeysa ka jooga iyo ka Garoowa jooga ama SSC sheeganaya ama nin kasta sheeganaya, halkaa wuxuu u joogaa waa dan shakhsiyeed, mabda maaha. Mabda'eennu waa Dhulbahante, waa midnimo, waa wada jir. Dadka deriskeenna cid kasta ha noqdo, maamul kasta ha noqdo, nabadgelyo, wada noolaansho ayaynu diyaar u nahay inaynu kula noolaano. Laakiin de anigu waxbaan leeyahay, waxaan anigu iska leeyahay baa jira. Magacayga Dhulbahantanimo ma ceebbaa, ma dembi baa inaad sheegto? Miyay dembi tahay? Meelaha qaarkood waa dembi inaad sheegto. Dib u eegtaan aabbayaashiin iyo awowayaashiin iyo kuwii ka horreeyey, taariikhdii ay dhiseen ee ay soo diyaariyeen ee aad ku joogteen muddo dheer aad cunayseen, meeday? Yaynu u dhiibnay, yaynu ku ognay. Intaa markaan kaga baxo, Hadalkayagana aanu sidaa idinku caddaynay, kii wax qoraya iyo kii wax duubaya iyo kii wax dirayowba hanaga bedeliyo, hanaga bedeliyo tarjumaadda ka daayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ma aha inaynu isku aad isweydiisaan markaanu idinka tagno su'aalo aydan ka jawaabi karin idinku. Maaha inaad isweydiisaan. Simbali waa inaanu idiin fududaynaa mabda'iyan waxa aanu doonayna iyo waxaanu u soconno. Taa halkaasaan kaga gudbo. Waxaan u malaynayaa inay caddahay oo aan muran ku jirin oo aan shaki ku jirin. Waa ay caddahay. Waxaa intaa ii weheliya shirweynaha la doonaya in la qabto ee Dhulbahanta isugu imanayo ee taladiisa ku imanayo, ma jiro wax fikrada oo gaaro annagu aan u wadno, ma jiro. Taana ogaada, fikrad aanu leenahay Dhulbahantow waxaannu idiin wadnaa fekerka noocaa iyo noocaa iyo noocaasiha qaata oo meel heble ku aada ma jiro. Yaa goynaya talada laysugu imanayo? Idinka intiinaa iyo inta lamida. Ergooyin baa isugu imanaya shirka. Ergooyinkaasi waxay ka kala socdaan saddexda qaybood ee Dhulbahanta wax u qaybsado. Reer Yagoori qaybtooday yeelanaya, gabdhuhu qaybtooday leeyihin, aqoonyahanku qaybtiisuu leeyahy, siyaasigu qaybtiisuu leeyahy. Kuwaa weeye kuwa la doonayaa inay Dhulbahanta u sameeyaan itijaah uu maro oo isugu yimaado. Taa waxaan u jeedaa oo ujeeddadaydu tahay, qolada dabaddu dawlad baa u dhisan, maamul baa u dhisan. Somaliland bay Dhulbahanta ku wadaanoo ka tirsan yihiin, Puntland bay ka tirsan yihiin. Sheekooyinkaasaa aad u yaacay, waad og tihiin. Idiinma wadno go'aan annagu, meella idinkuma wadno go'aan. Dhulbahantaanu idinku wadnaa, midnimaanu idinku wadnaa, wadajirnaanu idinku wadnaa. Waa taa intaanu idiin wadnaa annagu. Haddaba shirkaas marka laysugu yimaado, yaa leh? Innagaa leh. Gogosha la dhigaya innagaa leh, geedka la fadhiisanaya innagaa leh, waxaa la cunaya kharashka innagaa leh. Adhigeenna, wankeenna, awrkeenna aynu cunaynaa. Ma jiro shilin dabadda inooga imanaya, ma jiro. Sababtu waa maxay? Waxa adigu aad leedahay koofiyadaadaa waad ka jeceshahay ninkaa koofiyaddiisa, waayo adaa iskale, soo maaha? Nin waliba wixiisoo kama jecel nin kale wixiisa. Haddaynu nidhaahno hay-adaha ajnabiga ama United Nationka ama maamulka ama cid kale, Dhulbahanta waa shirayaa, kharashkiisiina si aan ku shiri lahayn, waa layna siinaya. Laakiin maxaa ku jira? Faragelin baa ku jirta. Waa laguu yeedhinaya waxa aad samaynayso. Taa darteed ma jiro wax inoo imanaya. Waxaynu ku tashanaynaa awrkeenna iyo adhigeennaynu ku tashanaynaa, jeebkeennaynu ku tashanaynaa. Maxaa markaa inoo soo baxaya? Go'aan Dhulbahante oo innagu aynu leenahay oo aanina faragelin. Intaana waa intaa shirka, intaasaan weeye isagu. Nin walbaan ku talagal marka aad imanayso inaad wadato awrkaagii iyo wankaagii, inaad wadato oo aynu ku cunno geedka aynu isugu imanayno. Taladaadii iyo aragtidaadii oo maskaxdaadu ay nadiif ka tahay, xorna ka tahay faragelin iyo nidaam kale midna ay ka tahay, Dhulbahantanimo aad la timaado. Intaa markaa dhaafo, Soomaali weyn way burburtay. Burburkii Soomaali weyn markay burburtay, qabaa'ilkii baa burburay. Qabaa'ilkii markuu burburay, hoos buu u dhaadhacay. Maxaa Dhulbahanta ku dhacay baa la yidhaha. Dhulbahanta burburkaa ku dhacay. Dhulbahanta wuxuu ahaa dowlad ku nool, dowlad ku nool buu ahaan jiray. Ganacsi ma lahayn Dhulbahanta, wuu yaraa. 88% Dhulbahanta dowlad ku nool buu ahaa. Dowladdii markii ay baaba'day, waxna way yaaceen oo dabadday aadeen oo waxay doonteen meelay carruurtooda ay masaariif uga helaan. Intii soo hadhay saddex bay noqotay. Labada maamule geesaha inay xiga inay u yaacaan oo u isaa nin walba dabku yuu kaa baktiina, carruurtaadu iyo baktiina, meel wax uga raadi, si kastaba ha ku helo. Qaarna waxay noqdeen dadweyne masaakiin oo meel cidla ah fadhiya oo aan dhankanna aadin, dhankanna aadin. Dabeedna halkaa masiirkoodu sidaa ku noqdo. Iskuul ma jiro, jaamacado ma jiraan, cusbitaalle ma jiraan.
Biyo aad cabtaan ma leh, nal ma leh, wadda ma leh. Dhulka Dhulbahanta intaa midna idinkama samayn. Maxaa looga samayn waayo? Dee cid ma leh, cid ma leh. Maamul kastoo aad la joogtana dee dulsaar baad ku tahay, waayo way yar tahay waxa Soomaaliya soo galaa ee dhaqaalaha waa xogayga United Nationka iyo ka yimaad hay'adaha ajnabiga. Dee nin waliba markaa wuxuu la aadayaa tuuladiisii ama wiilkiisii buu siinaya. Waxbarashadu waa sidaas oo kale. Maamuladu marka ay bixiyaan waxbarashada maxay ka helaan? Imise wiil oo aad dhasheen baa jaamacad jira oo wax ku barta dabadaha? Waa soo gaabinaya. Waxaan malaynayaa inayn jirin ama ay yar yihiin. Berrita Soomaali weyn baa isugu imanaysaa, waxbarashaa imanaysa. Maxaad haysataa? Wixii yimaado baad askari u noqonaysaa idinkiiyo wiilashiinu. Wax idin yaallo kale ma jiro. Anigu reer Yagoori ma canaananayo. Waxaananoo canaananaynin burburka ku dhacay Soomaali ee Dhulbahante ku dhacay ayaa idinkala kaxeeyey. Reer badqaba ma lihin, reer nadiifa ma lihin, reer aan meel walba u ordin ma lihin. Laakiin waxaad mooddaa waxoogay in la kala yar daran yahay baad moodaa. Carabkaa laydinku adkeeyaa, carabkaa laydinku adkeeya. Waxaan idinka codsanaynaa tolo, waxaan idinka codsanaynaa meeshii aad kaga jirteen Dhulbahante, Jaamac meel buu kaga jira Dhulbahante la yaqaano. Meeshiinnii ma jirto hadda, ma jirto. Qiimihii aad ku lahaydayna ku hoggaamin jirteen xabaab dhiman salkaad dhulka ku haysaa. Istaaga meeshii aad kaga jirteen hoggaaminta Dhulbahante, hoggaamiye. Waanu idiin baahannahay, waa idin sugaynaa, waana idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Waad salaaman tihiin dhammaantiin.
Waanu aqbalay, waanuna ajiibnay, si wacan baanuna idinka guddoonnay. Adeer baliikaadi, si wacan baanu idinka guddoonnay. Wixii jirana Dhulbahantaannu kala mid nahay oo wax gaara oo aanu ka nahay ma jiro. Hadduu Puntland jirana waa jiraa, hadduu Somaliland jirana waanu jiraa, hadduu SC jirana waanu jiraa, hadduu federaalka jirana waanu jiraa. Wax aanu Dhulbahante gaar kaga nahay ma jiro. Haddii maantana Dhulbahante garowsaday inuu dantiisa ka sabsado, kuwa ugu horreeya ee soo dhowaynaya baanu nahay. Weliba waxaannu soo jeedinaynaa, mar haddaad maanta iyo goori maraysaan, gogasha in aanu dhigno shirweynaha Dhulbahante. Wasalaamu calaykum.
Marka hore mahad Ilaahay baa iskale. Horta waxaanu u mahadnaqanaa nimankiina sadcaalka dheer soo maray ee jidaasha dheer maray ee masaafada dheer maray ee maanta Yagoor joogo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa ee dalalka kala duwan ka dhimay ka kala yimi, aad baanu idinku mahadnaqanaa. Mahadna waxaanu u noqonaa reer Yagooriyo. Reer Yagoori sida ay yeeleen iyo sida laga qabay iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malanayaa Dhulbahantay dee waxaata warkiisa nin waliba waa hayaadoo idinkaa ka warbixiyey siyaabaha uu kala yahay iyo dhulku kale yahay idinkaa ka warbixiyey. Haddana waktigu waa gaabayo Axmed, hadalku dee hadda saddexdiiba hadda maraysaa baan u malaynayaa, hadalkana waa soo gaagaabinaya. Horta marka hore Ilaahay ha idinka dhigo talada aad wataan tii Dhulbahanta ku nafjaallaha ka dhigo marka hore. Marka labaad, war annaga gudaha joogna xoogaa waa yar daalayo, aad daal baa nahay oo haddii Ilaahay kuu royo maskaxdaanu ka yaadalay, daalkale ma qabno, laakiin maskaxdaanu ka daalay. Qoladiinaa dibadda ka timi ayaa maskaxdeedu shaqaynaysa, aad u caafimaad qabtaaye. Horta idinku dadaalka hadaynina, waxqabadka hadaynina, orodkana hadaynina, idinkana saasaanu idin leenahay. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo gaabinaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Meel kastoo aad doonaysaa inaad tagtaan, haritaana waanu qaadannay, hawsha aad noo keentana waanu qaadannay.
Wafdiga sharafta leh ama ergada sharafta leh ee halkan timi ee u socotay danta Dhulbahante una soo hurtay danteedii iyo meesha ay ku noolood uga soo ambabaxday inay midayso dayaca ka muuqda Dhulbahante inay baabi'iso iyagana midayso. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa ama ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaam soo jeedinayaa dadweynaha reer Yagoori, ama aan idhaaho dadweynaha Ka soo qaab galay xafladdan iyada ah, kuna soo dhoweynaya walaalahooda dantooda u ordaya, iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weliba ugu daraya inaa shuuri calaa waajibiyin iyo ahayd kamid waajibkiinii degmanimo ama magaalanimo ama Jaamac siyaadnimo ama dhulbahatanimo mid kastaba yaad gudateena. Si kastoo aad ilaa maanta dee qoladu yare xoogaa ciladii iska jirtay yarka, waxaan leenahay waa waajib ina saaraa inaanu walaalaheen soo dhaweyno, iyaguna sidaasaan idinku salaamaya ama idinku mahadnaqina.